Waxaa la jabsaday lacag 200 oo milyan oo dollar ah in ka badan. Suuqyada crypto waxaa aragnaa in ay cagaar ay ku wada jiraan. Coinanka maanta si fiican u dhaqaaqay waxaa ka mid ah coinka Worldcoin oo maanta dhaqaaqay 34%. Sidoo kale waxaa arkarnaa ZEC oo dhaqaaqay isagana, CK Cash 18%, Hype wuxuu dhaqaaqay 16.5%. Coinanka dhan wada cagaar ayay ku jiraan oo maanta xoogo yaro way dhaqaaqeen. Haddaa fiirno newsada ugu dambeysay maanta, waxay ahayd maalinta oo pizzada. Ninkanita ayaa inoogu sheekeyn doono sida wax walba ay u dhaceen.
Posted on the forum, I said, if anybody's interested, I'm offering 10,000 bitcoins in exchange for some pizza. And somebody there said, "Hey, I'll take you up on that offer." So I sent him the 10,000 Bitcoin. I said, "Okay, here it is. I'm waiting for my pizza." And he phoned it in, he paid with his credit card, and the pizza showed up at my door. Posted on the
Maanta oo kale 15 sano ka hor, Laszlo ninkaneti ayaa ka sheekeynaya qisadiisi oo ah 15 sano ka hor ayuu ku iibsaday 10,000 oo coinka Bitcoin ah ee laba xabo oo pizza. Pizzadaaseti oo laga soo iibsaday maqaaxid oo la yiraahdo Papa John's. Maqaaxidaaseti ayaa laga iibsaday laba xabo pizza. Ninkaneti wuxuu sameeyey form ama platform ayuu kusoo qoray qoraal oo ah ayaa pizza iisoo gadaayo, 10 xab oo BTC ah ayaa siinaa. Qof ayaa dhahay, "Aniga ayaa kuusoo iibinayo." Marka wuxuu dhahay kaarbankiisa ayuu ku dhigay qofkaaseti, wuu ii keenay, asigana waxaa BTC ga ayuu u diray. Maalintaaseti marka waxaa lagu magacaabaa maalinta oo pizzada, 22da May. Sanad walbo dadku way dabaaldegaan oo pizza ayay cunaan, sababta waxa waaye waa transactionkii ugu horeeyey ee ka dhaco BTC in waxa lagu kala iibsado. Marka sidaasid awgiisi maanta maalintaasi ay ahayd, waa maalin oo mudan in la xuso. Asaasaha exchange-ga Binance ayaa dhahay, "Waa ka xumahay kuwii iska iibiyey Bitcoin markuu marayay 77,000 oo dollar ah." So dadaa dhahay BTC intay ka ogtahay, dadaa dhahay BTC meeshaan inta ma dhaafeyso, dadaa suuqa iskaga baxay. Marka BTC waxawaaye wuxuu dhahay dadkii iskaga iibiyey pricekaas markuu ahaa aad ayaa ugu xumahay ayuu dhahay. Sidoo kale maanta waxay ahayd maalin oo historical ah oo BTC jibisay new all time high. Isaac Miller midkaaneti markii bilowga ahaa BTC $100 ay gaaraysay, muuqaal ayuu kasoo duubay asigoo gurigiisa joogo oo saa camal ah oo dhahay historical ay dhigaysaa coinka BTC waxay gaadhay $100 ayay gaadhay. Maantana waxaa waaye record cusub ayuu jebiyey oo muuqaal iskaga soo duubay asigoo dhahay BTC new all time high ayay jebinaysaa. Isla dhegeysano.
This I'm right here watching history be made. Bitcoin is up to $111,000. It's an all-time high and it's continuing to rise. I've seen it break 111,002, and it's the highest it's ever been. It's ridiculous. I mean, look at this. Last trade, we had two Bitcoin for $111,000 a piece. It's just crazy to me. I mean, look at this graph. You see this graph? This is just from the last 3 minutes.
Marka muuqaalkanit ayuu maantana soo duway oo asigoo duubayo historical ka dhigayso coinka BTC maadaama ay gaadhay new all time high. Shirkadda BlackRock ayaa maanta iibsatay 530 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. FIFA waxay heshiis la saxiixday Avalanche si ay u dhisto blockchain u gaar ah. So FIFA waxay rabtaa blockchain cusub in ay soo saarto. Maanta waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey Tia oo ah project weyn. Sidoo kale muuqaalkiisii barteeda YouTube ayaa kasoo daawan kartiin. Waa project aada u wanaagsan. Maanta waxaa dhacday Cetus Protocol ayaa la jabsaday, millions of dollars ah ayaa laga xaday. So bartood Twitter ayay kusoo xisaaciyeen announcement ayagoo oo sameynayo. Sidoo kale waxaa arki karnaa madasha Cetus ayaa la jabsaday, khasaare gaarayo 11 milyan oo dollar ah. So waxa waaye DEX waaye, sida hadda Solana camal ay u isticmaasho Jupiter ama Raydium, meelaha oo LP ga la dhigo, liquid poolka Raydium camal waaye. Lacag badan meesha taalay ayaa la jabsaday. Marka coinan badan lacagtiisa ayaa la xaday. Coinkan waxaa aragnaa in uu hoos u dhac uu ka imaaday, uu gaaray 16 senti ayuu gaaray maadaama musiibadaaseti ay la qabsatay.
Sidoo kale waxaan arkarnaa Lofi iyo Hippo, coin meme coin ah, ayaa lumiyey lacag aada u fara badan. Coinka Lofi wuxuu dhumiyey 55 milyan oo dollar ah, Hippon wuxuu dhumiyey 25 milyan oo dollar ah. So liquidity ayaa laga qaaday, dadka tuuga ah ayaa xaday. Sidoo kale waxaa arki karnaa khasaara weerarkii ee Cetus waxay dhaaftay 200 milyan oo dollar ah. Taasi waxa waaye waa dhacdii ee ugu weyneed ee laga jabsado Sui ecosystem tegiisi, lacag intaaseti la eg. So waxa waaye taasna waa dhacdo la yaab leh. Sidoo kale waxa waaye waxaa arki karnaa in stable coinka, xataa coinka USDC ee ku duldhisan Sui, ayaa lumiyey 45% ee hoos u dhac. Normal waxay ahayd in stable uu ahaado $1, laakiin hadda waxaa aragnaa in uu hoos u dhac u weyn uu ku imaaday, sida laga soo xigtay Gecko Terminal. Taasna waxa waaye waa runaantii waa wax oo cajiib ah in coinanka saan ay ku dhacaan. Normal $1 $1 laga rabay, laakiin waxaa aragnaa in oo depegged uu noqday, uu ka furmaday halkii dollar uu ku xirnaa. Taasna waxa waaye waxaan rajeynaynaa inay kasoo kabsadaan Sui. Sidoo kale waxaan arki karnaa qofka hackerska ah oo jabsaday wuxuu wareejiyey lacag 3 milyan oo dollar lacagta USDC, wuxuuna ku wareejiyey coinka Ethereum. So wuxuu rabaa in lacagta oo sida ugu fogaado in laga xanibo, marka uu wareejinayaa, kiskis ayuu u wareejinayaa. Wuxuu rabaa marka Ethereum in uu ka wada dhigto, lano USDC ga centralized waaye oo waa la freeze gareyn karaa, laakiin Ethereum waxaa waaye lama freeze gareyn karo. Sidoo kale qofka oo hackerska ah wuxuu wareejiyay lacag 20,000 xabo ah coinka Ethereum ee u dhigmada $52,993. Taaseedna waxaa waaye wallet cusub ayuu u wareejiyey. Sidoo kale waxaan arki karnaa waxaa la sheegay hackersyada in ay kasoo jeedaan dalka Nigeria. Waxaana la xaqiijiyay weerarka lagu qaaday Cetus Protocol inay ka tirsan blockchainka Sui khasaaro ka badan 200 milyan oo dollar ah. Waxaa lagu tuhunsan yahay inuu falka ka dambeeyo hackers ka yimaaday ama kamid ah dalka Nigeria, waxayna bilaabeen ka bixitaanka assetsyada iyadoo u wareejinayo USDC on Solana iyo Ethereum. Ethereum ayaa ugu fogaadaan la socodka ama xanibaad. So waxawaaye on-chain ayay rabaan inay ka fogaadaan oo raadkood uu yaraado. So xaalad mugdi ayaa ka jirto. Teamkan waxa waaye full information ma soo bandhigin. Waxay waaye inay daraaseeyaan, inay fiiraan qaladaadka meesha ay ka imaaday, kadib ay full report ay soo gudbin doonaan. Dadka waxa ay jecelyeen in ogaadaan waxyaabaha ee dhacay. Sidoo kale waxaa jirto barnaamij aniga hadda aan daraaseynayo, barnaamijkaaseti oo ah 5x, 10x, 20x, 50x, 100x marka qaarkood samey karo. Waxa waaye muuqaal ayaa kusoo sameyn doonaa idinku sharxayo. Marka hadda waa daraaseynayaa, markay wax walba okay yihiin kadibna muuqaal ayaa idinka soo duwaa. So fursaddan inta waxa waaye in adinkana aad ka faa'iidaysatiin. So insha Allah muuqaal ayaa goordhow ay ka sameyn doonaa markaan si fiican aan u daraaseeyay barnaamijkaaseti. Sidoo kale waxaa arkanaa hackerska Sui ayaa lagu tuhunsan yahay inuu xaday 475 milyan oo dollar ah. So lacagta 200 way ka bateen. Waxaa lagu qiyaasaa in lacagta intaaseti ay la eg tahay. So yeah, runaanti Sui xaalad xun ayay ku sugan tahay. Lacag hadda qaar ka mid ah waxawaaye waa la soo celiyey, waa arki doonaa koley inta kale iyo bayaan soo bixi doono. Michael Saylor wuxuu aruurinayaa 2.1 bilyan oo dollar ah si uu u iibsado coinka ee Bitcoin. Maanta waxaa qoraal soo qoray, qoraal dheer ah ee Mo Shaikh oo ah aasaasayaasha ka mid ah Aptos. Aptos waxa waaye Sui iyo Aptos waa walaalo waaye, halkii luqadda, halkii team camal waaye, laakiin ay kala duwan yihiin projectyada. Mo waxa waaye marka Aptos ayuu ka mid yahay dadka aas-aasay. Wuxuu dhahay kadib weerarkii weynaa ee lagu qaaday Cetus Protocol ee ka dhisan ku dhisan blockchainka Sui, so kaas oo sababay khasaaro lagu qiyaasayo 475 milyan oo dollar ah. Si cad ay u hadlay Mo Shaikh, aasaasaha iyo agaasimaha guud ee Aptos. Mo Shaikh wuxuu yiri: waxaa weli ka fiirsanayaa ama ka fikirayaa, ka fiirinaya wixii dhacay, laakiin waxaa dhacdo saameyn weyn ku leh dhammaan jiilalka cusub ee blockchainada. Waxaa la joogaa waqtiga si dhab ah oo loogu kala sooci lahaa Sui iyo Aptos. Marka wuxuu si un uu ku dhaga hadlayaa Sui. Wuxuu dhahay Sui Aptos isku hal ma aha, Wuxuu carabka uu ku adkeeyey inkastoo suuqyada muddo isku mid ah ay ula dhaqmayeen Sui iyo Aptos, dhacdadan waxay muujinaysaa farqi weyn ee u dhexeeyo. Wuxuu dhahay Aptos waxay ugu fiican tahay dhanka amniga, qaab dhismeedka iyo sidoo kale hogaaminta. So Sui xaalad adag ayuu ku jirtaa. Sidoo kale waxaa waaye sin dareenkiisa ayuu ka hadlay inuu kasoo horjeedo waxaaneetay, oo sidoo kalena tiimka waxyaabo badan ay karkarinayaan. Sidoo kale waxaan aragnaa walletka oo hackerska ah oo jabsaday lacagtaasiid oo faraha badan. Waxaa dhowr waalideyn, boqolaal wallet ayuu u kala diray si raadkiisii uu u lumiyo. Waalideyn badan ayuu u kala diray lacagta, wuxuu rabaa raadkiisii in uu lumiyo. Sidoo kalena war farxad leh oo kasoo baxay Cetus Protocol, waxaa la dhahay in 150 milyan, 160 milyan oo dollar ah ee la xanibay, taasitan dib lagu soo celin doono ee Cetus Protocol. Cetus sida Raydium camal waan dhahnay, LP yaala marka meesha taalo waxa waaye DEX-iga ugu weyn waaye oo ku dul dhisan blockchainka Sui. Sidoo kale waxaan arkanaa Braza Group waxay soo saartay stablecoin cusub oo lagu magacaabo USDB, waxayna ku shaqeynaysaa, waxay ku shaqeyn doontaa XRP Ledger. So XRP Ledger waa blockchainka isticmaasho coinka XRP. So XRP waxyaabo badan ayay karkarinaysaa. Sidoo kalena beri dambe waxaa jirto Cora Cabdul ayaa noo markhad noo guest inoo ah, insha Allah maalinta Sabtid waaye ee kasoo qeyb qaata. Bitcoin hoos ayaa u diray, qoraal ayaa soo qoray maanta barteeda Twitter iyo Telegramba ayaan ku dhahay BTC hoos ayaa u diray. So BTC nasasho ayay u baahan tahay, waxa waaye waa in ay nasato. So hoos ayaa ka filaysanaynaa muddada soo socoto. Binance ayaa kusoo dartay ganacsigeed World Liberty Financial stable coinkeeda oo ah USDC 1. So hadda Binance ayaa laga heli karaa. Sidoo kale waxaan arki karnaa Fidelity ayaa iibsatay 23.3 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Fidelity, BlackRock, Michael Saylor, Metaplanet aad ay u kacsan yihiin oo aad ay u iibsanayaan. VanEck waxay bilaabeysaa sanduuq maalgelin ee fund ah ee Web3 ee ku shaqeynayo Avalanche. So blockchainka Avalanche koona ku dulsan yartaa inay u sameyso sanduuq maalgelin ah. Maanta waxaa dhacday in qof oo isticmaal ah in uu bixiyo 1.1 oo BTC ah oo dhigmad 120,000 oo dollar ah khidmad macaamiil oo fee, gas fee ah. Mid kamid waxa waaye midka ugu sareeya ee sanadkan. Gas fee in la dhiibo oo hal xab oo coinka BTC ah waxa waaye waa midka ugu badan ee sanadkan intii dhacay 2025-ta. Stable coinka ee Euro B oo ku xiran lacagta euroga ayaa si rasmi ah loogu dhex daray blockchainka Ledger ayaa XRP Ledger, isagoo noqday stable coinka ugu horeeyay ee buuxiyay shuruudaha MiCA. So taasna waxa waaye waa arrin wanaagsan. Hadda waxay kusoo biireen blockchainka Ledger, XRP Ledger. Sidoo kalena Volatility Shares waxay bilaabaysaa ETF ka ee ugu horeeya ee coinka XRP futures ah ee berito. Taasna waxaa arrin fiican. XRP waxyaabo badan ay karkarinaysaa. Sidoo kalena waxaa Twitterka si xoogan loogu hadlayaa xilliga altcoinka ah ama altcoin season in uu dhow yahay in uu bilaabmo. So goordho waxaa la rajeynaa in uu bilaabmo. Sidoo kale waxaa jirto aragti taariikh ah oo sheegayso in altcoinka kororka weyn ee altcoinka uu bidayo, uu bilaabmayo qiyaastii 380 maalmood kadib markuu dhaco Bitcoin halvingka. Waxaana hadda joognaa xilligaasiti oo la sugayay. So xilligaasiti ayaa hadda ku jirnaa. Waxaa la rajeynayaa in coinanka altcoinka ah ay dhaqaaqaan, weliba dhaqaaq weyn ay sameeyaan. So altcoin markay dhaqaaqaan suuqa waali waaye, lacag badan ayaa laga sameynaa. Waxaa laga helay glitch ama cilad ayaa ka jirto barta X. Dad dhan ay caqabada haysato in uu si caadi ah uu shaqeynaynin. So waxaan rajeynaya in dhawaan ay xaliyaan. Telegramka kusoo biir, tuugadana iska ilaali, qofkii lagu soo galo blog ku qabo, Twitterka ku xirnaa saa newsada aad u heshid. Maanta lacagaha la liquid gareeyay waxaa aragnaa in 325 milyan oo dollar ah, kuwaasita oo badnaayo kuwa shorti u galay maadaama BTC new all time high ay sameysatay. Crypto bubble xarnaa kuwanaga maanta waxa cagaar waaye, cagaarkana indhaha ayuu uron yahay. Crypto highlightska, coinanka highlightska maanta waxaa aragnaa in aad loo trending ahaayeen sida BTC, Hyperliquid, Cetus, Worldcoin, Biconomy iyo coinka Sui iyo Fartcoin iyo Ondo. Coinankanet ayaa trending ahaayeen. Coinanka dhaqaaq fiican sameeyey coinankanet waaye oo maanta dhaqaaqa midkan almost 5x ayuu sameeyey, midkan waxaa sameeyey 2x iyo bar camal ayuu sameeyey. Coinanka lasoo daadiyey waxaa kamid ah Cetus Protocol, waxaa 20% ayaa lasoo daadiyey.
Sidoo kale fear and greed wili waxaa waaye 72 ayaa mareynaa, taaseet oo ah still in dadka ay ku jiraan buuc weyn yahay ama greed ay ku jiraan, marxalad oo damac badan ay hayso. Haddaa fiirino chartiga BTC, BTC hadda waxay maraysaa $111,131 ayay maraysaa. Haddaa fiirino, waxaa arki karnaa in BTC ay sameysatay cross, ay sameysatay golden cross. So taaseedna waxaa waaye waxaa filaysan karnaa maalmooyinka soo socdo, 3 maalmood soo socdo, in BTC 5%, 10% ilaa 15% in ay soo daadan doonto. Midkan waxaa indicator waaye, indicatorkan waxaa glitching waaye oo lagging indicator ayaa la yiraahdaa, oo macnaheed ay tahay in uu daahayo. So 3 maalmood soo socdo BTC waxa waaye down waaye oo hoos ayaa ka filaysanaynaa correction in uu sameysto. RSI xataa wuxuu tusnaa in way overbought uu yahay coinka BTC, uu nasasho uu u baahan yahay. Maanta almost $112,000 ayuu gaaray halkii xabo oo coinka BTC ah. So taxliilinteeda aniga BTC waxaa meel hoose ayaa ka filaysanaa correction in uu galo. So crypto lagu sheegay maaha wax maan dhan cirka kusii shareerayo, waxa waa mar un in uu correction uu sameysto oo lasoo daadiyo. So daadashada ayaa ka filaysaneynaa muddada soo socto ee suuqa isha ha lagu hayo. BTC waxaa dhaqaaq fiican ayuu sameeyey ilaa hadda meesha uu ka imaaday. Hadda waxa waaye golden cross ayaa dhacay. BTC na waxaa waaye 3 maalmood soo socda ilaa wiiga dambe correction ayaa ka filaysan karnaa. Marka taasna waxaa ra'yigii shakhsi waaye, financial advice maaha. Marka aniga BTC hadda hoos ayaa ku sugoyaa. Dhanka kalena haddaa fiirno coinanka kale, BTC, Ethereum waxay maraysaa iyadan 2642. Iyadan waxaa hadda way soo dhaqaaqday. Ethereum ayadan indhaha ku hayo. Badnaa waxa waaye altcoin season wuxuu dhacaa mar lacagta BTC ay kasoo baxdo. BTC goormee lacagta ay kasoo bixisaa? Dominancyga waa dominance. Hadda waxaa aragnaa weli still inuu xoogan yahay, uu maraayo 64 inuu maraayo ya. Dominancy hadduu lasoo daadiyo ilaa iyo 50-meeyada uu imaado, kadib maxaa filaysan karnaa? Dhaqaaq weyn oo altcoinka ah. Bull runka markii la galayo waxaa altcoinada ayaa si fiican u dhaqaaqayo. Coinankan hadda ujeedid pricekooda oo raqiiska ah hadhow cirka ayay ku shareerayaan. Waxawaaye maalmaha adkaa waa isla joognaa, sidoo kale maalmaha barwaaqad xilliga coinanka dhaqaaqan waa isla joogi doonaa. Marka laga faa'iiday suuqa mar walba oo correction uu sameeyo, maa xilli suuqa laga cararo, waa xilli suuqa lagu dhiirto oo laga faa'iidaysto. Bull market weyn ayaa soo socda, altcoinada cirka ayay ku shareerayaan. Kan bilaaw le waa ilaa dhaqaaq weyn lama dhaho. Marka dhaqaaq weyn ayaa ka filaysanaynaa xilliyada soo socdo, bilooyinka soo socda insha Allah. Suuqa dhaqaaqa weyn ayaa laga filaysan karaa. BTC dominance hadduu hoos usoo dhaco, waxaa coinka ugu hore dhaqaaqa waxawaaye coinka Ethereum. Ethereum skukin waxawaaye Ethereum dhaqaaq weyn ayuu sameyn doonaa maadaama hackingkii wixii saameyn badan ku yeeshay. Laakiin hadda waxawaaye coinka Ethereum waxawaaye all time highgiisa ayuu jabsan doonaa. Sidoo kale waxaa dhawaan wuxuu gaari doonaa 3000, 3000, 4000, 4000, 5000. Kadibna waxawaaye new all time high ayaa ka sugeynaa coinka Sui. XRP. XRP waxaan arkanaa dhaqaaqa ay isku diyaarinaysaa. Hadda waxaan arkanaa partnership yaal badan inay sameynayso, waxyaabo badan inay karkarinayso coinka XRP. Asigana indhaha lagu hayo XRP. Waxa waaye zone good barnaamijkii oo SEC ahaa iyagana way kasoo dhamaadeen. Markii indhaha lagu hayo XRP, dhaqaaq weyn ayaa laga filaysan karaa muddada soo socota. Sidoo kalena ETF yaal fara badanna way u xareysan yihiin. Aan rajeynayn dhowaan in loo ogolaado ayada iyo Litecoin iyo Dogecoin, kuwaas ayaa muuqdo, iyo Solana goordhow ayaa la rajeynaa in loo ansixiyo. Marka suuqa indhaha ha lagu hayo, BTC correction ayaa ka filaysana insha Allah muddada soo socota in xogo lasoo laabto. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.